Maleeshiyaad hubaysan ayaa laba qof oo shacaba waxa ay dil ugu geysteen deegaanka Balihowd. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Maleeshiyaad hubeysan ayaa laba qof oo la sheegay in ay ahaayeen shacab waxa ay ku dileen deegaanka Balihood oo hoos tagta degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, iyagoo dilka kadibna goobta ka baxsaday. Labada qof ee la dilay ayaa waxaa la sheegay in lagala degay gaari ay saarnaayeen oo ka tegay magaalada Muqdisho, iyagoo kusii jeeda degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Dilkan ayaa waxaa la sheegay in uu salka ku hayo aanooyin qabiil oo xiisadiisu sanado badan taagan tahay deegaanadaasi, waxaana aada usoo badanaya dilalka argoosiga ah ee ka dhacaya deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud. Dilkan labada qof ee shacabka ah loogu geystay deegaanka Balihood oo hoos tagta degmada Balanbale ayaa kusoo aadaya xilli saacadihii lasoo dhaafay dagaal beeleedyo khasaare geystay ay ka dhaceen deegaanka Mira Cawled oo ka tirsan degmada Galinsoor ee gobolka Galgaduud.